Kusoo dhawow Mustafa Media. Marka ugu horeysa, magacaaga ku bilaabaya. Maanta waxaan joognaa magaaladii Laascaanood. Maxaa halkan u joogtaa?
Horta magacaygu waxa weeye Aadan Saalax, oo ka mid ah waxa weeye dhalinyarada reer Laascaanood ee jamaahiirta. Waxaan halkan u joognaa inaan soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo markii ugu horreysay imanaya waqooyiga dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, SSC Khaatumo.
Maxay idinka dhigan tahay ama reer SSC maxay uga dhigan yahay, maadaama uu yahay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey yimaada gobolka Sool ama magaalada Laascaanood? Maxay uga dhigan tahay dadka reer SSC?
Wallahi waxay uga dhigan tahay farxad aad u weyn, wax dadka reer SSC ay 60 sano soo wadeen oo waxa weeye maanta dadka Soomaaliyeed ay la garteen. Aad bayna ugu faraxsan yihiin in waxa weeye madaxdii ugu sarreysay qaranku ay imanayaan SSC Khaatumo.
Waad mahadsan tahay, saaxiib. Soo dhawo, magacaaga adoo ku bilaabaya marka ugu horeysa, maxaad halkan u joogtaa?
Mustafa, waa ku salaamay adiga iyo baha warbaahintaba. Waxaan u joognaa meeshan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha qaranka, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo imaanaya maanta magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay, mudane madax ra'iisul wasaare, kusoo dhowow meel lagaa jecel yahay, madax ku jecel, shacab ku jecel. Annaga oo moraalka anaga aan soo koobi karin, waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu imaanayaa gobolladii waqooyi oo aan matalayn haddaan nahay reer SSC Khaatumo. Waxay ku tusinaysaa Soomaaliya inay midowday. Intaasna waan ku darsanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.